Warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka booqatay deegaanka Dheenta oo ka tirsan degmada Laasgeel, iyadoona u kuurgallay xaaladda bulshada ku nool deegaankaasi. Waxaanu la kulanay guddoomiyaha deegaanka Maxamuud Faarax Ducaale oo ka warbixiyey arrimaha bulshada deegaankaasi.
Dee goobahii caafimaadka, asaaskii, macnihii adeegyada, wax naloo qabtayna waa jiraanoo dowladda lagama wixii lagu qabtay lagama beeshago lamayn karo. Dee wax badan oo naga dhimanna way jiraan. Dowladdu mid kastaaba meeris bay soo gaadhsiisay. Tamaantana waxaan ku wadaa, insha Allahu tacaala, halkaa ay soo gaadhsiisay dowladdii horse Axmed Maxamuud Siilaanyo inay meel ka sii sarraysa gaadhsiin doonto, insha Allahu tacaala, ayaan ku wadaa. Sidaa darteed waxaan ka codsanayaa dowladda, qurbajoogta, dadka bacmusariga, dadka waxgaradka, goobtani Dheenta la yidhaahdaa inay xusaan, inay dadka degan oo u badan dad masaakiin ahoo dad iska jilicsan ahoo barakacayaashii ku soo bateen oo xoolihii ka madheen ay u badan yihiin, in la gargaaro oo wax loo qabto.
Sidoo kale bulshada ku nool deegaankaasi ayaa ka hadashay qaybo ka mid a baahiyaha aasaasiga caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, waxaana hadalkoodii ka mid ahaa.
Caafimaad ma haysano. Haddii Ilaahay laga helo, waxaanu u baahannahay in wax lanoo qabto. Ilaahay idankiisa waxaanu doonaynaa in lana caawiyo, hoosta leego, caafimaadka lanoo keeno.
Goob caafimaad ama xarun caafimaad baan haysan. Ilmaha yar intoonu maxay haytooyaan aan usii soconno Hargeysa ayuu naga sii fuuq baxaa.
Haweeneyda ku foolata amba ta ku xanuunsata in badan baanu la baaxaa degnaa. Mid gaari magaalo weyn loogu doono, waxaan ku dhahay halkaa hawl badan baa nagala soo darista.
Sidoo kale warbaahinta qaranka Somaliland waxa ay booqdeen dooxyada magaaladu ay ka cabto iyo kuwa beeraleyda. Waa Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, tuulada Dheenta, degmada Laasgeel.